صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن بمجيني يا رحمن، أصبكوي ما يدوشو نبني ما يوسيتسي ناوتشيني قرآن. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد. Weli waxaan ku dhex jirnay Aalo Cimraan. Waxaa noogu soo dambeysay dadka mu'miniinta in la kala sooci doono ilaa Ilaahay kala ogaada khabiidka iyo tayibka ah. Ilaahay qeybka mid daalacsiiya dadka ma aha, laakiin qofkuu u doorto rusushiisa ka mid ahee Rabbi rumeeya, rusushiisa rumeeya, Ilaahay ka cabsada. Haddaad rumaysaanoo taqwo la timaadaan ajir cadiimaad leedihiin. Yaysan u malayn buu yidhi Ilaahay dadka bakhiilahaya wixii Ilaahay siiyey oo fadligiisa inay khayr u tahay, laakiin shar bay u tahay. Qoortaana looga duubi doonaa maalinta qiyaama waxay ku bakhiileen. Miiraafkii dhaxallada samaawaadkii arladana Ilaahay baa iska leh. Wallaahu bimaa tacmaluuna khabiir. Laqad samica Allaahu, Ilaahay inuu maqlay baa xaqiiqaa, qowla aladiina kuwii qowlkoodii qaaluu yidhi ina Allaha Ilaahay faqiiru, Alla faqiir ahoo gacan gaaban waaye, wanaxnu akhniyaa, annagana taajira ayaan nahay. Sanaktub waan qoraynaa maa qaaluu wixii ay dhaheen iyo wa qatluhum dilkoodii alambiyaa'a nebiyada ay dileen bikayri xaqin xaq la'aan. Wanaquulu waxaana dhahaynaa duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiqi, gubashada cadaabkeeda dhadhamiya. Mar allaala markii ay soo degtay man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan, waryaa Ilaahay u amaahinaya amaah wanaagsan oo loo laalaabayaa. Nin Yahuudiya Abuubakar wuxuu ku yidhi, Abuubakarow, Ilaahiina waa faqiir. Sababtu waxay tahay dadkiina wuxuu u diidayaa ribo, asagiina ribo markaa isticmaalaya. Sidaa darteed annaga ayuu qardi waxyaabo kalena weydiisanaa. Bacdamay sidaa tahay Ilaahiinu waa faqiir, annaguna aqniyaan nahay. Abuubakar intuu iscelin waayey buu ninkii dharbaxsho kulul intuu u geliyey, yaa ninkii oo ishaysii bararsan tahay nebiga u tegay sala allahu calayhi wasalam oo yidhi saaxiibkabaa saa ii galay. Abuubakaraa loo wacay oo la yidhi maxaad maskiinkaasaan u yeeshay? Wuxuu yidhi Ilaahay buu caayay subxaana wa tacaala. Muxuu yidhi? Ilaahiina waa faqiir. Ninkii Yahuudigaa wuxuu dhahay maba dhihinba, waa inkiray. Ayadoo xaaladdu meesha ay tahay buu Ilaahay aayadda soo dejiyey Abuubakar lagu rumaynayo, ninkana lagu beeninayo. Laqad samica allaahu, Ilaahay wuu maqlay qowla aladiina kuwii qowlkooda qaaluu yidhi ina Allaha Ilaahay faqiirun, waa alla faqiir ah. Ilaahay waa faqiir kuwii yidhi Ilaahay waa maqlay subxaana wa tacaala. Wanaxnu aghniyaa, annagana akhniye iyo taajira ayaan nahay. Sanaktubu waan u qori doonaa maa qaaluu wixii ay dhaheen iyo wa qatlahum dilkoodii iyo wa qatlahum alambiyaaa nebiyaalkii dilkii ay dileen bikayri xaqin xaq la'aan. Wanaquulu waxaanana dhihi doonaa duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiqi, gubashada cadaabkeeda, cadaabka gubashadeeda dhadhamiya. Daalika arrintaa bimaa waaye qadamad ay hormarsatay aydiikum gacmihiina, wa ana Allaha Ilaahina laysa ma ahaanin bidallaamin mid dulmiya lilcabiidi addoommada. Ilaahay addoommada kii dulminayaa ma aha. Idan Abuubakar waa runtii, Ilaahay baa u markhaati kacay subxaana wa tacaala. Ninkan dhahaya maba dhihinna waa beentii. Ilaahay wuxuu ka markhaati kacay hadalkii uu yidhi ilaa inuu maqlay subxaana wa tacaala. Laqad samica allaahu, Ilaahay wuu maqlay qowla aladiina kuwii qowlkooda qaaluu ina Allaha
Ilaahay faqiirun, alla faqiir ah waaye. Wanaxnu anaguna aghniyaa, kuwa aghniyo ah oo kaaftoon ama taajiriin ah ayaan markaa nahay. Kuwii hadalkaa ku hadlay Ilaahay wuu maqlay. Sanaktubu maa qaaluu, wixii ay ku hadleen iyo hadalkii ay dhaheenna waan u qoraynaa buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Waqatlahum alambiyaa'u, dilkoodii nebiyada ay dileen bikayri xaqin, xaq la'aanna waan u qoraynaa. Wanaquulu, waxaan dhahaynaa duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiqi, gubashada cadaabkeeda dhadhamiya. Daalika arrintaana bimaa qadamat, waa waxay hormarsatay aydiikum gacmihiina. Wa ana Allaha ilaahayna laysa ma ahaanin bidallaamin mid dulmiya lilcabiidi addoommada. Yuhuuddu in badan bay hadallo aflagaadaa dhihi jireen. Qur'aanka waxaa noogu imaan doontaa wa qaalat ilyahuudu yadullaahi maqluula. Yahuudi waxay tiri gacanta Ilaahay waa mid la laabay, sidii la raba wax ma u bixiso. Wa qaalat ilyahuudu yadullaahi maqluula gullat aydiihim, gacmahooda ha la laabo. Walucinuu bimaa qaaluu, waa la lacanaday wixii ay dhaheen. Bal yadaahu, labadiisa gacmood Ilaahay mabsuudataani, kuwa fidsan waaye, yunfiqu kayfa yashaa, soo doonuuna Ilaahay u nafaqeeyaa subxaana wa tacaala. Waxyaabo fara badan oo noocaasa Yuhuuddu geysatay baa jirta. Laqad samica Allaahu, Ilaahay wuu maqlay qowla aladiina kuwii qowlkoodii qaaluu yidhi ina Allaha Ilaahay faqiirun, faqiir waaye, wanaxnu anaguna aghniyaa, taajiro ayaan nahay. Sanaktubu, waan u qoraynaa maa qaaluu, wixii ay dhaheen, hadalkii ay dhaheen ayaan u qoraynaa buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Iyo waqatlahum alambiyaa, dilkii ay dileen nebiyada bikayri xaqin, xaq la'aan waa laysaga adkeeyaa maahane, nebi haddii la dilo dilkiisa xaq noqonaya maba jiraba, maba jira bikayri xaqin. Wanaquulu waxaanu oranaynaa duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiqi, gubashada cadaabkeeda. Daalika arrintaana bimaa qadamat, waa wixii ay horumarsatay baa loo leeyahay aydiikum gacmihiina, wixii gacmihiina ay hormarisay waaye aydiikum. Daalika bimaa qadamat aydiikum wa ana Allaha Ilaahayna laysa ma ahaanin bidallaamin mid dulmiya lilcabiidi addoommada. Aladiina kuwii qaaluu yidhi, kuwaana Ilaahay wuu maqlay. Ina Allaha Ilaahay cahida, wuxuu nagula ballamay ilaynaa xaggeena anlaa nu'mina, inaanan rumaynin birasuulin anlaa nu'mina, inaanan u rumaynin lirasuulin rasuul xataa ya'tiyanaa, ilaa uu noola yimaado biqurbaanin qurbaan oo ta'kuluhu nnaaru, naartu ay markaa cunayso. Qul dheh qad jaa'akum, waxaa idiin yimid rusulun rusul min qabli ani hortay bilbayinaati, aayaad cadcad ah bay idinla yimaadeen, iyo wa biladii qultum, kii aad dhahdeen, xataa mucjizadii aad sheegateenna way idinla yimaadeene. Falima qataltumuuhum, maxaad u disheen, in kuntum saadiqiina, kuwa run sheegaya haddii aad tihiin. Waxaasoo dhan waa laydinla yimide, maxaad rusushii markaa u disheen? Aladiina kuwii qaaluu yidhi ina Allaha Ilaahay cahida, wuxuu nagula ballamay ilaynaa xaggeena anlaa nu'mina lirasuulin, inaanan rasuul rumaynin una rumaynin waxa uu sheegayo xataa ya'tiyanaa, ilaa uu noola yimaaduu noola keensta biqurbaanin qurbaan oo ta'kuluhu nnaaru. Qurbaanku waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado waaye. Matalan Qur-aankay noogu imaan doontaa labadii wiilee Haawiil iyo Qaawiile Aadam dhalay. Mar allaala markii Ilaahay sheegahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala watlu calayhim naba abnay Aadama bilxaqi id qarabaa qurbaana, qurbaan keensta ee dhoweystaa la yidhi, fatuqubila min axadihimaa walam yutaqabal min alaakhar. Qurbaanku waa shay alla loogu talagalahayo oo qurbaan ahaan loo bixinayo. Bannaankaa la dhigi jira hadday dad isqabsadaan. Intaa ka bacdi dab baa imaanaya. Dabku markuu yimaado kii fiican oo qofkiisii ama wixiisu ay xaq yihiin kiisaa markaa la qaadanaya. Qofka kiisa la waaye wuxuu fahmayaa inuu xaqu asagu la socdo, kii laga taga kiisana in meesha uu baatil markaa ku sugan yahay. Xataa khaniimooyinka markii hore waxaa jiri jirtay mar allaala marka khaniimo lasoo helo bannaankaa la dhigi jiray qurbaanka ahaan, dab baa imaan jirto markaa way qaadan jirtay.
Waayo nebigaa ka sheekeeyey nebi nebiyada ka mid ah ayaa duulayay maalin. Markaasaa wuxuu yidhi yuusan iraacin nin hal ay uur u leedahay oo dhalmadeeda sugaaya, yuusan iraacin nin guri dhistay oo lamayeerigii sanqaafku u dhiman yahay, yuusan iraacin nin naag mehersaday oo weli aan la aqal gelin. Saddexdaba yaysan iraacin buu dhahay nebiga. Sababtu waxay tahay waa saddex qofoodoo maskaxdooda aan joogin oo mid kasta wax murug ah markaa hayso. Nebigii waa duulay oo wuu baxay. Qaryadii ku duulay wuxuu u dhowaaday buu xadiisku tilmaamayaa xilli ay qoraxdu dhici rabto. Qoraxdii buu la hadlay, markaasuu yidhi qoraxay ma'muur baa tahoo rabbi baa ku amray inaad soo baxdoo dhacdo, anigana ma'muur baan ahoo nebi baan ahoo laysoo diray oo ilaahay baa i amray. Markaasuu dhahay ilaahayoo qoraxda xabis oo ha ridin ilaa aan ka furano qaryadan, ilaa qaryadan aan markaa ka furano, ilaa qoraxdii macnaha ilaahu qoraxda noo xabis buu yidhi oo noo istaaji ilaa qaryadii aan ka furano. Waxaa suuragal ah inaanba muddo loogu darinoo intii qoraxdu dhacaysaba ay furteen meeshii, amase in allaale intay ka furanayeen inuu ilaahay qoraxda u xabisay oo marka aysan dhicin. Markay guulaysteen baa khaniimooyinkii lasoo aruuriyey. Khaniimadii mar allaala markii lasoo aruuriyaa rag wax kala baxay. Sida caadadu ahaan jirtay bannaankaa lasoo dhigay inay timaado naartii waa qurbaan ahaan say markaa u qaadata mana cunin. Markaasaa wuxuu yidhi khiyaano iyo ghuluul ayaad markaa samayseenoo waxaa lagu kala ogaanayaa in khaniimada la khiyaanay iyo in kale hadday naartu cuni weysay hadday cunto. Intaa kabacdi wuxuu dhahay intiina haddii xaalku saa noqday khiyaanad samayseen ee nin walba oo kaaba qabiil ah qabiilkiisa ninka ugu saray hayla mubaayacoodo. Markay la mubaayacoodeen ninbaa waxay ku dhegtay gacantiisii gacanta nebiga, waa nebigii markaas duulaanka qaaday. Markaasuu dhahay dadkaagaa wax khiyaanaye hal hal ha igula mubaayacoodaano. Nin ama laba nin gacantoodaa gacantii nebiga ku dhegtay. Markii saa loo wada sasalaamay labadiina wax khiyaanteen baa la yidhi. Waxay u eg ama la eg oo dahab ah. Markay keeneen baa qurbaankii lagu dhex riday, bannaankii baa la dhigay, dabkiibaa yimid. Markaa kabacdi bay qaadatay. Markaasaa la ogaaday shaygu inay nadiif markaa ahaayeen. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi ummadihii hore khaniimada uma xalaal ahayn, laakiin markuu ilaahay ummadeenii arkay cajsigeeda iyo dacaftinimadeeda iyo tabardaradeeda yaa khaniimadana loo xalaaleeyey inaan markaa cuni karno. Taasaa la tilmaamayaa qurbaankana kaasaa loola jeedaa. Aladiina kuwii qaaluu yidhi ina allaha ilaahay cahida wuxuu nagula ballamay ilaynaa xaggeena anlaa nu'mina inaanan rumayn una rumaynin lirasuulin rasuul xataa ya'tiyanaa ilaa uu noola yimaado biqurbaanin qurbaan oo ta'kuluhu nnaaru naartu ay markaa cunayso. Qul dhe qad jaa'akum rusulun rusul ayaa timid min qabli ani hortayda bilbayinaati aayaad cadcad ah bay idinla timid iyo wa biladii qultum wixii aad dhahdeena falima qataltumuuhum maxaad u layseen in kuntum saadiqiina kuwa run sheegaya haddaad tihiin. Fa in kadabuuka hadday ku beeniyeen rasuulkii ilaahayow faqad kudiba waa la beeniyey rusulun rusul min qablika adi hortaa ah jaa-uu waxay ula yimideen rususha qoomkoodii bilbayinaati aayaad cadcad ah wazuburi zubur iyo kutub iyo walkitaabi almuniiri kitaab muniir ah oo markaa iftiimaya intaba markaa way ula yimideen. Rasuulkaa la sabar gelina oo la leeyahay haddii lagu beeniyey oo lagu inkirsan yahay oo dadku ay ku diidan yihiin qaarkood wax adi kugu horeeya ma aha. Hortaa rusul baa jiri jirtay oo la beeniyey. Wa in kadabuuka faqad kudiba waa la beeniyey rusulun rusul oo min qablika adi hortaada ah jaa-uu waxay ula yimideen bilbayinaati aayaad cadcad ah wazuburi zubur ayay ula yimaadeen iyo walkitaabi kitaab almuniiri ee markaa iftiimaya. Kullu nafsin naf dhammaanteedna daa'iqatu lmowti meydka iyo geerida tii dhadhaminaysa waaye. Wa inamaa tuwafawna waxaa laydiin oofinayaa ujuurakum ajiryaalkiinana yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha. Faman zuxzixa qofkii laga fogeeyo laga dheereeyo cani innaari naarta wa udkhila aljannata jannadana la geliyo faqad faaza wuu liibaanay. Wama alxayaatu addunya nolosha adduunkuna ma aha ilaa mataacu alguruuri waa raaxo yaroo kadaa maahane. Naf dhammaanteed meydka iyo geeriday dhadhaminaysaa buu dhahay ilaahay. Kullu nafsin naf dhammaanteed daa'iqatu lmowti meydka tii dhadhaminaysa waaye. Wa inamaa tuwafawna Waxaa laydiin oofinayaa ujuurakum ajiryaalkiina. Camalka aad maanta qabanaysaan abaalkiisa iyo ujradiisii abaalgudkiisana waxaad helaysaan waa yowma alqiyaamati. Ileen daartaan ma aha daartii, ileen daartaan ma aha daartii xisaabtanka. Daartaan waa daar camal. Qof la xisaabayo iyo qof wax loo qabanayo intaasoo dhan ma jiro. Waad camal qabanaysaa keliya. Maanta waa camal aan xisaab jirin, hadan ama beritana waa xisaab aan camal markaa jirin. Marna camal keliyaa jira, marna xisaabtan keligeedaa jirta. Marka ajiryada aad samaynaysaan iyo waxa aad qabanaysaan abaalkooda waxaa laydiin oofinayaa oo laydin siinayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Faman zuxzixa, qofkii la fogeeyo laga fogeeyo laga dhaqaajiyo cani nnaari naarta oo wa udkhila aljannata jannada la geliyo, faqad faaza, waa liibaanay. Wama alxayaatu addunyaa, noloshaan adduunkuna ma ahaanin ilaa mataacu alguruuri, raaxa guruur ah oo kadon oo lagu kadsoomo meehee wax kale markaa ma aha. Kullu nafsin, naf kasta daa'iqatu lmowti, meydka tii dhadhaminaysa waaye. Wa inamaa in kale maahee tuwafawna, waxaan idiin oofinaynaa oo laydiin oofinayaa ujuurakum ajiryaalkiina, camalkaad qabanaysaan abaalkiisii ajirkiisana yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Aakhira marka la gaaraa qof kasta abaalkiisa la siinaa. Faman zuxzixa, qofkii laga fogeeyo cani naari naartoo laga durjiyo, wa udkhila aljannata jannana la geliyo, faqad faaza, wuu liibaanay. Wama alxayaatu addunyaa, xayaatadan iyo noloshan dhowna ma ahaanin ilaa mataacu alguruuri, raaxa dadka sirtoo lagu kadsoomo maahane. Latublawunna, waa laydin imtixaamayaa dadow, fii amwaalikum, maalalkiina laydinku imtixaamayaa, iyo wa anfusikum nafafyaalkiina. Walatasmacunna, waad maqlaysaan oo waxaad ka maqlaysaan min aladiina kuwii uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, iyo min qablikum adinka hortiina, iyo wa min aladiina ashrakuu, kuwii shariig yeelayba, adan kathiiran, dhib fara badan. Adi iyo cay iyo dhib fara badan ay idiin geysanayaan ayaad maqli doontaane. Sabra, wa in tasbiruu, haddaad sabirtaan oo watattaquu, aad cabsataan, fa ina daalika arrintaa min casmi alumuuri, umuurta midda la doortoo la go'aansadoo la doorto waa taa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Latublawunna, waa laydin imtixaamayaa, fii amwaalikum, maalalkiina laydinku dhex imtixaamayaa, wa anfusikum, iyo nafafyaalkiinaba. Walatasmacunna, waad maqlaysaan oo waxaad ka maqlaysaan min aladiina kuwii uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum adinka hortiina, iyo wa min aladiina ashrakuu, kuwii shariig yeelayba, adan kathiiran, dhib fara badan baad ka maqlaysaan. Adiiya dhib baad maqlaysaanoo waxbaa idinka soo gaaraya. Waataan soo marnay wax allaala waxa laabtooda ku jiraa ka weyn waxa afkooda soo dhaafay, waxa afkooda ay ka muujiyeen iyo waxyaabaha ay idin muujiyeen iyo waxaad ka maqasheen waxaa ka daran waxa laabtooda ku jira buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Qad badat albaqdaa'u min afwaahihim wamaa tukhfii suduuruhum akbar. Waxa qalbigooda ku jira ka weyn buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Latublawunna, latublawunna, waa laydin imtixaami oo waa laydin imtixaamayaa, fii amwaalikum, maalalkiina laydinku dhex imtixaamayaa, wa anfusikum, iyo nafafyaalkiina. Walatasmacunna, waad maqlaysaan ood maqlaysaan, min aladiina kuwii uutuu lkitaaba, kitaabka la siiye, min qablikum adinka hortiina, iyo wa min aladiina ashrakuu, kuwii shariig yeelayba, adan baad ka maqlaysaan dhib kathiiran ee fara badan. Dhibkaasna dhib saas idinka idinku weyn ma aha, waa aflagaada iyo caay iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Kaasaad markaa ka maqlaysaan min qablikum wa min aladiina ashrakuu adan kathiira. Maxaa lagu badbaadayaa? Wa in tasbiruu, haddaad sabirtaan oo watattaquu, aada cabsataan, fa ina daalika, arrintaa lasoo sheegay cabsida iyo sabirka ah ayaa min casmi alumuuri, min casmi alumuuri, umuurta midda la casmisto, la go'aansado ee la doorto, taasa ah buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Taasaa fiicanoo dadku khayrka ay ku gaaraan, taasaa Ilaahay dadka wanaagga ku siiya.
Kaasaad uga badbaadi kartaan dhibkaa faraha badan ay markaa idinku hayaan iyo waxyaabaha markaa lamidka ah. Wa in tasbiruu, haddaad sabirtaan oo watattaquu aada cabsataan, fa ina daalika arrintaa min casmi alumuuri, casmiga iyo waxa la doortee la go'aansado umuurta ah, taa waayabuu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Laqad samica allaahu, Ilaahay waa uu maqlay, qowla aladiina kuwii qowlkooda qaaluu yiri ina allaha ilaahay faqiirun, alla faqiir ah waaye, wanaxnu anaguna akhniyaa, akhniye iyo kuwa hodan ahoo taajira ayaan nahay. Sanaktuba waanu qoraynaa maa qaaluu, wixii ay dhaheen ama ay ku hadleen, iyo wa qatlahum dilkoodii alambiyaa'a, nebiyadii ay bikayri xaqin ku dileenna waa loo qorayaa. Wanaquulu, intaan cadaabka gelinaa waxaan ku odhanaynaa duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiqi, gubashada cadaabkeeda. Daalika arrintaana bimaa qadamat, waa waxay hormarisay aydiikum gacmihiina loo odhanayaa aydiikum. Wa ana allaha ilaahayna laysa ma ahaanin bidallaamin mid dulmiya lilcabiidi addoommada. Aladiina kubi qaaluu yidhi ina allaha ilaahay cahida waxauu nagula ballamay ilaynaa xaggeena anlaa nu'mina, inaanan u rumaynin lirasuulin, rasuul wuxuu la yimid, xataa ya'tiyanaa, ilaa uu nogula yimaado biqurbaanin, qurbaan oo ta'kuluhu ay cunayso annaaru naarta. Qul dheh qad jaa'akum rusulun, rusul ayaa min qablii hortay timid oo bilbayinaati bay ula timid qoomankoodii aayaad cadcad, iyo wa biladii qultum, wixii aad markaa dhahdeen oo kale. Falima qataltumuuhum, maxaad u layseen, in kuntum saadiqiina. Fain kadabuuka, hadday ku beeniyeen, faqad kudiba, waa la beeniyey, rusulun, rusul ayaa jirtay la beeniyey, min qablika adi hortaadoo beeninta kuguma horaysay sabir rasuulkii ilaahayo. Jaa-uu bilbayinaati, bayinaad ayay la yimideen, iyo wazuburi, zubur ayay la yimideen, xujooyin, iyo walkitaabi almuniiri, kitaab muniir ah oo iftiimahaya. Kullu nafsin, naf dhammaanteed, daa'iqatu lmowti, meydka tii dhadhaminaysa waaye. Wa inamaa tuwafawna, in kale ma ahane waxaa laydiin oofinayaa ujuurakum, ajiryaalkiina, camalkaad qabateen abaalgudkiisa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Faman zuxzixa, qofkii laga fogeeya, caninnaari, naarta, oo wa udkhila aljannata, jannada la geliyo, faqad faaza, wuu liibaanay. Wama alxayaatu addunyaa, xayaatada dhow, nolosha adduunka xayaatadeedana ma ahaanin ilaa mataacu lguruuri, raaxa guruur ahoo dadka kedisa oo sirta maahane. Latublawunna, waa laydin imtixaami oo waxaa laydinku imtixaamayaa fii amwaalikum, maalalkiina, wa anfusikum, iyo nafafyaalkiina. Walatasmacunna waad maqli ood maqlaysaan min aladiina kuwii uutuu lkitaaba, kitaabka la siiye, min qablikum, adinka hortiina, iyo wa min aladiina ashrakuu, kuwii shariig yeelayba, adan kathiiran, dhib badan baad ka maqlaysaan. Wa in tasbiruu, haddiise aad iska sabirtaan oo watattaquu, aada cabsataan oo dhowrsashada alle aad ku dadaashaan, fa ina daalika arrintaa min casmi alumuuri, umuurta tan la casmistee la go'aansadee la doorto waayabuu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Waid akhada allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala